Intaadan seexanin ka hor labadan aayadood akhriso, shar oo dhan bay kaagaga filaanayaan. Sharta shayaadiinul insiga iyo shayaadiinul jinnigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaagaga ilaalinaya.
Sidoo kale haddii aad rabto barashada higaada iyo Qur'aanka, ka mid noqo oo iska diiwaangeli dugsiga Daaru Tarbiya Online. Nagala soo xidhiidh linkiga profile-ka saaran haddaad TikTok naga daawanayso, ama nambarka shaashadda ku qoran haddii aad Facebook iyo YouTube naga daawanayso.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay labada aayadood ee ku jirta Suuratulbaqara dhammaadkeeda qofka akhrista habeen way ku filan yihiin. Shar oo dhan bay kaga filan yihiin, dhibaatoo dhan bay kaga filan yihiin. Habeenkaa wixii shar ahee dhex dhici lahaayoo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ilaalinayaa. Bal culimmada barhkood baa gaadhsiiyey qiyaamul leyl bay kaga filaanayaan, wardigii uu qofku habeenkii akhrisan lahaa ayay kaga filaanayaan. Waxyaabo fara badan bay culimmadu ka yidhaahdeen. Cumuuman lafdiga kafataahu ayaa inagu filan, wax kasta ayay kaagaga filaanayaan. Habeenkii intaadan seexanin ka hor ha ka tegin labadan aayadood inaad akhrisato. Walaalka kaleed khayrka la jeceshahayna xasuusi, addaallu cala alkhayri ka faacilih.